9-ka bisha Sebtembar 2021, maantoo Khamiisa, Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa maanta ka qabsoomay kulan lagaga hadlayay shirweynaha beesha degta gobolada Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeexe. Waxaanu shirkani ahaa mid ay beeshu kaga tashanaysay aayaheeda. Kulankanina waxaa soo qabanqaabiyey ururka Kulan Global ee qurbajoogta beeshaasi, waxaana kasoo qayb galay munaasabada kulanka shirkaasi siyaasiyiin, xildhibaano, mujaahidiin, waxgarad, sulaadiin, cuqaal, waayeel iyo sidoo kale labeenta beeshaasi. Waxaana intii kulankaasi socday si weyn loogu falanqeeyey qodobo dhowra, taasi oo lagaga hadlayey ayakatashiga beeshaasi. Waxaana bilowgii hore halkaasi ka hadlay, isla markaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada kulankaasi, Aniis Cabdilaahi Ciise oo isagu ku hadlayey afka ururka Kulan Global, iyo sidoo kale siyaasi Axmed Like.
Kulan Global, Kulan waa urur ay ku midoobeen qurbajoogta beelweynta Ciise Muuse ee ka soo kala jeeda gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Daad Madheedh amaba Oodweyne, ninba siduu u yaqaano. Ururkaas oo ay ku kala nool yihiin dunida dacaladeeda, waxaana lagu aas-aasay shirkii qurbajoogta ee ka dhacay magaalada London ee cariga Ingiriiska bishii shanaad 14-keedii sanadkii 2011. Ujeeddada ururku waxa weeyaan waa midnimada qurbajoogta iyo qaranjoogta amaba qolqoljoogta ka soo jeeda gobollada aynu kor ku soo sheegnay iyo horumarintooda deegaanada ay ka degaan Somaliland. Himilada ururku uu ku shaqaynayaa waa horumarinta dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, daryeelka deegaanka. Waxa uu ku shaqaynayaa fulinta go'aamada ururka Kulan Global isku raacdo wixii loo arko danteenna. Waxaa ka xaaraanaha waxa weeyaan ururka Kulan Global macaashdoon gaar ahaaneed ama danaysi gaara oo ururka loo adeegsado. Laga soo bilaabo shirkii London ka dhacay sanadkii 2019kii, iyadoo la fulinayo go'aamadii halkaa ka soo baxay, qodobkiisa ahaa in shirweyne la qabto, waxaa mar walba inaga soo dhex gelayay arrimo xaasxaasiya sida cudurkii COVID-19 oo xayiray qurbajoog badan oo shirka iman lahaa, sida abaarihii dalka ka dhacay, sida diiwaangelintii iyo doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo wixii la mida. Haddaba waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta oo aynu halkan fadhinno uu ururka qurbajoogta beelweynta Ciise Muuse ee Kulan Global idiin fidiyo casuumaddan qada sharafta ah.
Waxaan idiin sheegaya, idinla wadaagayaayoo keliya, shirkan Kulan Global baa isugu keen yeedhay. Waxay isugu keen yeedhay oo ay noogu idinku gacmaha inoogu fidisay in aynu iscalool xaadhanno, isa saamaxno, midnimadeenna adkaysanno, taladeenna iyo tawqiifteenna ka wada hadallo. Waxa aanu idiin jirnaa fariin ah intaa yar ee halkaa ku qoran, kulan shaacinta shirweynaha beelweynta Ciise Muuse ee 20 October 21, inaad nala qaadataan oo nala shaacisaan oo dheydkaa nala qabataan, iyadoo oo ay wax walibana noo diyaar yihiin ayaanu horta mixurka aynu isugu nimi uu yahay. Waxaanu idinka codsanaynaa inagoo isku dana oo isku fekera in aynu kaa maanta nala shaacisaan oo aynu nala qaadataan. Waxaan raacinayaa oo ragga iga dambeeya odhanaya, nin walba feedhihiisa waxbaa ka guuxaya, waxa inaga guuxaya iyo waxa aynu qabno gorodda waxaynu isku gelinaynaa haddii Alla ka dhigo shirweynaheenna dambaynu la sugaynaa. Waa iscalool xaadhad iyo midnimo iyo biidnillaahi kariim tawqiif. Dhammaan ururka Kulan Global ee qurbajooga Ciise, beelweynta Ciise Muuse, waxay wakhti badan ma haystaan, waa dadaalayaan, midnimadeenna iyo tawqiifteennay ku dadaalayaan, dhaqaalihii iyo wixiina waa diyaariyeen. Waxaanay doonayaan, wakhti badan ma haystaan, dunidii corona kala xidhay, sanadkii horuu naga baaqday, in ay ka soo degaan Octoobar ilaa 200 oo shirguddoonkii hogaaminayo Kulan Global.
Inay ka soo degaan oo yimaadaan oo inagala qayb qaataan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray sulaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano, mujaahidiin iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo iyagu kasoo qayb galay kulanka lagu shaacinayay shirweynahaasi ay beeshu kaga tashanayso aayaheeda.
Kolley shirarka wax badan bay ka taraan dibaddana. Mid baan kala qayb galo, malaakiin ugu horreeyey miyuu ahaa? Aad aad bay shirkaas waabaa yaabay ummadda dibadda joogta markaan ahagay iyo sida ay nadiif u ahaayeen iyo siday isugu duubnaayeen. Waxaan leeyahay waxa ay wax bixinayaan ama iskuullada u soo dhisayaan ama u soo dadaalayaan, waxa in meeshan inta hagaagsan laga helaa. Wax caqliga gala maaha. Wixii 1969-kii aynu helay wax ka yar baynu helaynaa maalin walba. Waa dadku ha tashado, ha isweydiiyo waxaan waxay u dhacayaan. Oye, haddii dadka in la kala reebo la rabo, waa inaynu kala reebnaa oo loo balcinaanaynahaa joog Ibraahim Xaaji Cabdow, waree aan hebel soco, kaasaanu doonanaynaa maanta. Waxa weeye dadku runta haddii laisu sheego wuu ku caafimaadaya. Guddidaa qabaqaabada sidii aynu guddi wanaagsan u samayn lahayn oo shirka inoo qaban lahayn oo waxyaabaha naga dhiman ay usoo dheeli tiri lahaayeen ha ku dhaqaaqeen.
Haddaanu qurba joogga nahay, adeer, mansabna idinkama rabno, lacagna idinkama rabno. Waxaanu idin leenahay annagaa xitaa kharash ka bixinayna, annaga waxba idinka rabin. Kan annagaa qabanay, kaa weyna diyaar baanu nahay biidni illaah. War maxaa ka wanaagsan? Nala qaata oo isu kaala isu wada saamaxate.
Khayr baynu isugu nimi, khayrka aynu isugu nimina Ilaahay abaalkiisana hayna siiyo, wixii aynu doonayna wanaagsanna aynu Ilaahay hayna gaadhsiiyo.
Shirweynaha Ciise Muuse ee halkan aa ugu yeedheen, haddii aad tihiin walaaladayadii qurbajooga, mahad baanu idinka celinaynaa aan gaboobin.
Kulanka weyn ee beeshu ay isugu imanayso qabanqaabadiisa ay iska yeeshaan Kulan Global iyo ururka Midnimo ee qurbajoogga.
Shirweynaha aynu ballan qaadnay ayaynu ku sacaynaa, waana aynu diyaarinaynaa, diyaarna waanu nahay, muddadana sidaasaynu inoogu guddoon tahay.
Si uu shirku inoogu hagaago oo inoo tis qaado inaynu ku soo gunaanadno ducada.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu soo afmeeray kulankaasi, iyagoo loo ballamay in kulamo noocan oo kale ah. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Ariel, Hargeysa.